Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa shirka saddex geesoodka ee ka socda dalka Jabuuti. Madaxweynihii Irir Soomaale waa Ismaaciil Horore, Ismaaciil Calooley, ayaa haddii Alla kuu rooyahay shirinaya kii Hawiye iyo kii Isaaq oo labaduba afka kabaha ku sidaan, labaduba afkay kabaha ku sidaan. Halkaasa shir la isugu yeeray. Wuxuu yidhi xogaayihii amniga ee muxuu ahaa Maraykanka baan idiin jafjafayaa, ii imaada. Waa dul istaagayaa shirkaas. Waxaan kaloon maanta ka marnay inaan rabaa inaan dul istaago maanta, si aad og tahay kale ma ahe, waa 25-kii bishii sagaalaad, waa bilguuradii ka soo wareegatay waxbaa baallaha iga yaacay maalintii haaf qiyaamay oo ku dhacay Idoor, maalintii dagaalkii Abaahi Weyn, Abaahi Weyn ee Isaaq lagu fuulay oo u dhacay 25-kii Ogost bay ahayd. Tanna waa 25-kii bishii sagaalaad. Hal bil ayaa kasoo wareegatay oo nad ah. Waa maalin xusid mudan, waa maalin mudan in la bogaadiyo, waa maalin waxyaalaha ugu caansan mudan in la sheego oo lagu xasuusto maalintaas. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Horor, ayaa ku qaabilaya Xasan Sheekh Maxamuud, Munaafiq Xasan, iyo Muuse Juudaan oo midna Hargeysa ka tegey, midna Dhuusamareeb ka tegey, oo isugu tegey Jabuuti. Jabuuti waxaa ku sugan xogaayihii amniga dalka Maraykanka. Waxaa laga baryayaa Xasanna afku kabaha ku sidaa oo waa cabaadaya oo waa waray buu ku hayaa oo garab buu u baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Muusena waa cabaadayaa oo tolaayay buu ku hayaa. Labaduba ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle shaxaad ugu tageen, isaguna kaasuu usii baryaya sida xoga nascadaanayaan u mayn mahay. Okay, Xasan waxa uu baryayaa AMISOM oo bishaan gudaheeda baxaysa, weliba maalmahan baxaysa asbuucan, in la celiyo maadaama la baaba'ay xoogaagii ciidanka ahaa oo Farmaajo dhisay, kayma lagu gufagufeeyey, kayma lagu mishimay, dagaal aysan diyaar u ahayn la geliyey, lagu geliyey si qaab daran oo weliba mishina lagu geliyey ciidankii kaymaha la dejinaya idin soo bandhigayay. Markay baaba'een, AMISOM waxay tiri waa baxaynaa. Ka warrama madaxweynaheennii markuu yimid lahaa AMISOM waa baxaysa, wiilal Soomaaliyeed baa la wareegaysa. Wiilashii markuu cunay dhammaantood naha ka siiyey, haddana AMISOM buu baryayaa, wuxuu leeyahay ha bixinina. Waxa uu ka baryayaa xogaayihii amniga, walaalow, AMISOM 2 bilood iyo 3 bilood lacagtii ay qaadan lahaayeen naga siiya idinka Maraykanka oo ha jooga. Waa Xasan oo kabaha afka ku sida oo AMISOM baryaya, oo weliba wuxuu ka rajo qabaa haddii AMISOM la waayo kuwa Jabuuti maxaa ka jooga Soomaaliya? Urur kama jooga urur. Ayagu intay leegyihiin baa ogta. Kuwa Jabuuti ba xataa le walaalayaal jooga waa 300, 200 baa ka joogta Soomaaliya. Jabuutiba, Jabuuti de maxay waxay qaadi kardhaa? Waa dareemi kardhaa waxay qaadi kardhaa. Ayagoo dhan baa 800,000 oo 800,000 oo qofa. Ciidan maxaa ka joogi kara marka? Xasan oo kabaha afka ku sida oo AMISOM baryaya oo tiisu haysato ba ayaa la isugu soo laabtay shirkii saddex geesoodka ahaa ee sanadkii hore xilligan oo kale, shir laandheero ahaa, annaga Irir Samaalaah xaggay ka dhacday. Kii kalena waa kanaa. Waxa uu baryayaa, asagu wuxuu ka baryayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, war xoogaa rasaasayo, xoogaa bahalkiiyo ii tabaruc oo lacagaha Soomaaliya lagu qorayo waxaas iiga liflifo, iiga jar, oo adaa shalay isiin jiray rasaaste oo laysinkaaga laygu siiyaaye xoogaa irar ayaa asna kanuu usii shaxaadaya. Wuxuu leeyahay anaa AMISOM kuu shaxaadaye, adiguna kan yarkaa ee Isaaq. Xasan baa la hadlaya moogta, Ismaaciil baa la hadlaya. Kan yaree Isaaq ee soo jabay, sidaa u jabtay u jabay, adna xoogaa hoosta u geli, xoogaa dhaqaalaha hoosta u geli, anaa rasaas ahaan u siinaye dhaqaalaha aan kuwa kaaga shaxaadayo, kan wax ka sii buu leeyahy. Shaxaadka isku wareysatay, shaxaadka iyo hoog iyo bay isku wareysatay. Labaduba saddexduba kabay afka ku sidaan, saddexduba kabay afka ku sidaan. Kan Ismaaciil Horora ugu tugtugta weyn oo madaxweynihii Irir Samaale ah, Asagana Afawaaki wili halkaa u fadhiyo, Afawaaki, Asiyaas Afawaaki igu yidhaahdo baa halkaa u fadhiyo. Si hadduu yidhaahdo xaar buu ka wareegaya dho Dhulbahantaa halkaa Isaaq u fadhiista waa uga daran. Qolo kasta balaa Dhulbaanto, qolo kasta qolaa Dhulbaanto u ah. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Irir Samaale, Dhulbaanta kala halkaa u fadhiya. Asagana saa hadday u fiiriyaan weliba Dhulbaantaas, Dhulbaanta Afawaak, Dhulbaantanimadiisu Dhulbaanta ma aha, waa Dhulbaanta anada layfara de, waa nin dabaaba. Saa hadduu fiiriyo ninka la yihahdo Ismaaciil, xaar buu ka wareegaya. Reerku waa jabay. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Maalin baa idiin sheegay, ma xasuusta maanta in lahaa siil kacsaday mara ma soo buuro? Maanta lama xasuusataa? Hal sanaa ka soo wareegatay shirkan, shirkiisa kale u ahaa markii lagu xalfadaysanayay Jabuuti oo la lahaa oo la khudbaynayay oo Ismaaciil lahaa waxaas hadheen Farmaajo darir baa jabiseen. Maalintaa idiin sheegay, war hoy Urur Samaalow, war siil kacsaday mare ma soo buur, war guskoo kale maaha. Waa iga qaadan weyde. Maantaad aragteen, maantaad aragteen. Waa kaa Xasanna kabuu afka ku sidaa oo asaga kan anigu waaba garanaya wax jabiye, kaa wax jabiye xataa lama yaqaan. Asaga kaarta xumo isku jabiyey. Xasanku kaarta xumo iyo aqoon la'aan iyo musuq maasuq iyo tuuganima asaga jabisay. Soo Khawaarij buu la dagaalamayay. Khawaarijta asaga ka mid ah, qof asaga usoo dagaalamaya wey. Asaga tuuganimaa isjabisay oo isdayacday oo iscuntay. Kii kalena waa kana Harti baa kana cunay. Wixiiba maanta Jabuuti waa la wada taagan yahay, iyadoo gacmaha kabaha gacmaha ku siiyata. Waxbaa baallaha iga yaacay qaadaysa maca wallahi Ismaaciil Cumar Galla qaadaya, waxbaa baallaha iga yaacay. Shirkaas waa catow, wax saa usii buuran ma aha. Mid xogaayaha arrimaha amniga Maraykanka wax ka qaban karana ma aha. Mid haddii Alla ku rooyahay ay gargaar ku heli karaanna maaha. Oohintay isla ag fadhinayaan. Shir saa usii buuranna maaha. Nimankii waxaan cunay baana jooga halkaas. Qodobkaas kaga baxay. Qodobkayga labaad waxaan dul istaagayaa maanta maalintay ku beegan tahay, waa 25-kii bishii sagaalaad. Waxay ku beegan tahay maalintii Iidoor futada loo qaawiyey, maalintii abaahi weyne ay dhacday, maalintii waxbaa baallaha iga yaacay meel kasta ay maraysay, maalintaan beebayaasha meersannay, maalintaan taangiyada meersannay, maalintaan sakaawayaasha meersaday, maalintaan suoga meersaday, maalintaan shirkayaasha meersaday, maalintaan dhashiikaha meersaday, maalintaan beekaa'imada meersaday,